Karkaar qabiilkiisaa ciyaarayay. Cismaan Axmuud baa Karkaar koob ku qabsaday. Karkaar koobkii lagu qabtay waa ninka Ilaahay baa kugu dhaariyey. Markay saa ciyaartu dhamaata, hambaliyo isagaa gacantiis ku qoraya. Waxaan u hambaliyeenayaa xulka boqorkii buu ka baqayaa, kuu timaha u jari jiray buu ka baqayaa. Aniga timaha ma jarine, ninka anaa madaxweyne ka dhigay. Lowla anigu dhihi lahaa waraa ii jaray shaqadaadii, intaan halkan go'shaa la saarsado waa hor ii jari lahaa. Ee anigii baa tima jare madaxweyne ka dhigtay. So kiibuu ka baqayaa ila waaguu timaha u jari jiray, isna kaasaan siil ka waayey. Saasuu dhararag. Markii waxaan u hambaliyeenayaa xulka Karkaar wakaasa qola halkaano halkan xarfad deganoo maalinta koob qaadana waa u hambaliyey. Tuulooyin buu u hambaliyeenaya, tuulooyin. Koobkii dhamaayo Puntland baan qaaday. Bal cuqdada ninka Ciise Axmed u qabo, ninkayga dhamaayo koobkii Puntland qaaday oo wixii gobol ahaa beerka ka garaacay, bal haddaan ilaa xalay u dhafray in la ii hambaliyeeyo, Ilaahay baa idinkugu dhaaray, may qabataa? Hadhow waxaa leeyahay madaxweynaha daa Mulaax waka waa daawanayaa, ma ka baxo meeshaan. Sugaa screenshot ka qaaday, kama baxo uu meesha tan. Mulaax waa ka hayaa, maba ka baxaba. Hadduusan halkaa iisoo dhaka weynaanba, habeenna ma joogay, maalina ma joogay. Kaasaa dad marka madaxweyne waa marka Yacquub Siyaad marna uu gabdha ka soo daysanayo, gabdhaha iisoo daa, wallahi BM baa soo kaxaysanaya, nacalaa waaridkaa ku yaalla. Markaan dhaho gabdhaha soo daynaya, marka aan dhaho nacalaa ku dhalay hambaliye madaxweynihii dhamaaye Puntland. Alla Ilaahay muxuu Xamar jecel yahay, alla Ilaahay muxuu Xamar jecel yahay. Kaas hadduu Xamar madaxweyne uga dhigi lahaa, ka waran? Marka waxaa maqli jiray meel aar ka kacay atoor fariisay. Ninka meesha uu Farmaajo ka kacay oo beerku madow yahay, ma Farmaajo weligii amarkiisa la jebiyey? Farmaajo ma qof wax ka dhegaysan jir? Saa isugu xoqxoqaya oo saa isu maldiixinaya oo isla xabiib maanta wuxuu u baahay qabaa waxaa la dhahaa xabiib almalaayiin. Qabyaalada anoo dhalinyaraayo halka ku jira oo daarooday daarooday aan ka xishooday aa yidhi, war ma Soomaali baa maanta wixiina lagaa qaaday ra-iisul wasaarahaga Xamse ku dabafeel yaa la dhihi ninka adeerkiisa lugaha ku dhegan yahay. Aan ka xishooday. Nin baa dhan oo madaxweyne Puntland waa kaasa argagixisu naga celinaya, halkan uu ka baxaya, markaasuu dabaga qof ii sheegi kara mashruuc uu qabtay male. Aniga mid baa idiin sheegaya oo idiin ballan qaadaya, 1600 oo qof aa tiri iga shargareeya, shargareeya, shaashadana iga garaaca. Anaa aqaan kuwaane qof anigu ka hebaysanaya male. Hadda hal sano soo ima dhammaan, 2025-kii waxay ii dhamaatay anoo sugaya hambaliyo. Bal inaa qof iga nasiib xun social media ma joogaa? Marka aniga qof iga nasiib xun ma joogaa social media? Bal Ilaahay baa idinkugu dhaariyey. Teeda kale, ninkayga dhanay hambalyada baryaya oo aad u jeedaan in wixiisi la haysto, hambalyadeeda xataa aan baryayo, waxaa la iga rabaa ninay u jeedeen inuu isdoorto inaan taageero. War alaysa minkum rajulun rashiid? War nin xaqa sheegay kama soo baxa miya? Ma ninka aad u jeedeen hadduu kalsooni isku qabo muu siyaasiyiinteeda la tartamo? Hadduu kalsooni isku qabo muu talada ismada u celiyo? Yacquubow, ismaa la caayay, ismada Dani baa caayay. Haddii qof cayday, Ilaahay baa kugu dhaariyay, ninka ku dhaliila oo ku dhaha waxaasaa kaa khaldan, ninka ku dhahaa iyo ninka saxiixaaga xada, keebaa ku dhibaateeyey? Ii sheeg. Dani waa ninka isimada Puntland dhan saxiixooda xaday wey. Ilaahay baa idinkugu dhaariyay, ninka ku xaday adoo isim ah, isimada Puntland hadday marka karaamo leeyihiin, may Dani ku dhacdo karaamada isimada? Ilaa isagaa xaday. Reer USA wax ka xadin male reerkayga marka laga reebo. Isim Puntland jooga aana qaylin kuway daawanaya maanta leh Yacquubow madaxweynaha iyo hooyadiis baanu anaa wasa. 100 jeer baa ku celinaya, Dani iyo hooyadiis iyo bahar Dhulbaante iyo dhiladii dhashay, tuuggaa tuugu dhalay, caloosha weyn, caruurtiisa keliya ka fakara, hooyadiis anaa wasaa. Waxaa soo haray argagixisada aa sheegaysaan. Argagixisada Dani ciyaalkiisa tuutaha u xiro. Waaga aniga tuutaha xirnaa oo aan ku dhaawacmayey oo ilaa aan Xamar tegayey, Dani ciyaalkiisu casiir bay cabayeen. Maantana iyagana maamulaya. Aniguna saa casiirka igu cabayaan hadhowda maamulaya. Hooyadaa tuutaha ka wasdhe. Tuutaha aniga Dani ii xiray baa xirtaa. Puntland anaa difaacan jiray weligay, askari ka soo ahaa. Laakiin Dani maanta dhiiggaaga ha gato. War waxaasi waa qaabdaro. Maalinta aad guul ciidanka Puntland u gaarana waa taageerayaa. Waxaan leeyahay maanta argagixisadii waa leynay. Maalinta laga dhaansadayna waa sheegaya. Waxaan leeyahay maanta intaasaa dhimatay, intaasaa la dilay, intaasaa badbaaday, intaasaa lagu go-een. Waa arkaysa waxa ambalaas halkaa ordayay, waa arkaysa. Maxaa laga qarinayaa marka oo beenta loo sheegay? Aniga ma been baa iga rabtaa? Been haddaan aniga aan kuu sheegayo, Daniba kama hareenba.
Daniba kama harin. Anoo 10,000 oo doolarna iska qaato, diyaarada iska raaco, tuuto iska xirano, hadba gobol tago, hadba meel liiga soo dhaweeyo, hadba barxadda istaago, hadba saa u hambaleeye. Laakiin nin qeyrka inaan daba joogo, waxaa ii dhaantay in anigu dadka wax baro. Waxaa isaga luuqa aan uga sheego, waxaa ii dhaantay inaan bulshada Puntland inaan wax baro. Mulaaxo hadduu caaqibo leeyahay, isagu yuu casiir ku cabin meesha sida Xashiiq Maxamuud. Xashiiq meequu hurday? Aadan Yabaali meequu hurday? Nuur Duugley, masaajidka Caligaduud iyo timaha ku baxayeen. Ninkaa ha tago, calooshaaba ka go'i lahaydba. Meesha ha tago, furinta ha tago, ciidanka ha dhex tago. Laakiin ciidan buutuu furin geeyey buu isagana Boosaaso hotel. Markaas anigana xal oo dhan, bal nin hotel hurda xal oo dhan waxaa ka baryay iyo hambaliye. Nin hotel hurda saaka 5ta aroornimo iyo hambaliyey, markuu qojaadki tufay buu iyo hambaliyey. Xalay oo dhan waa i daawanaya, xalay 12-ka xalay oo dhan waa i eegay, wuu igu raaxaysanaya, soo igu raaxaysanaya, wax walba iga daran. Markaasa idinku waxaa leedihi war ninka waa ayaan daran lixaadkeeda leh. Aniga waa idiin sheegayaa, nin Ciise Maxamuud ahay, dhalashaana cid ka baryeen, qof baan waxba ka dhegaysanayn, qof baan wax ii yeerinayn, waan gaajeysnayn, waan tuugsan anigu. Laakiin xaqa ummadda Soomaaliyeed in waana ku tusayaa berri anaa guulaysanaya, aniga iyo xaqa ku taagan baa guulaysanaya berri. Sababtoo macnuhu Ilaahay baa ila og oo ummadiisa ila og inta wax garanaysa. Haddaa aragtaan anoo dan amaanay, anoo laaluush qaatay, maanta iga hara. Sharad ma galnaa caawa? 1800 qof baa tiini, sharad ma galnaa caawa? Maalinta aragtaan anoo dani amaanaya, laakiin anuu ciidanka Puntland waa amaanaya, maalinta guul gaaraan waa amaanaya, sida taliyaha hadda ciidanka hogaaminaya ina Cali Shiro oo kale, Aadan Cabdixaashi oo kale. Aadan Cabdixaashi ninka la dhaho ee ree Xirsi ee ree Nugaaleedka ah, aniga iska dhaafay, hooyaday baa ku seexan jirta, hooyaday baa ku seexan jirta. Ninkaa taliyahaygi uu ahaa, ninkaasoo kale waa taageeraya libinta uu Puntland usoo qabtay, buuraha iisheeg inuu baalkii kasoo dagaalamay meesha loo saliibiyo kasoo dagaalamay. Waa anqariyo, haddaan qariyo anaa inugumeed cuqdad qaba, laakiin maalinta aragtaan anoo Dani ammaanaya, timahay jaraan Dani reerkiisu. Qolyaha kale ee ina Diyaana iyo boqorka iyo hadda kahor baa boqorka intuu yeer wuxuu ku yidhi, nin adigu jifi yar baa tahaye, Asad u tanaasul buya, ha tartamayna. Annaga Ciise Maxamudka waxaan lagu xantaa dhiig badan inaan leenahay, dhiigga xunkaa inaan iska miirna wey qurunka ah. Wakaa mas baan soo xaraysanay, maantana lagu caayayo qurbaha, lacag ka aruuriya, dhulkii gada, halkan yeela. 30 milyan baa nagaga baxday doorashadiisa. Ninka maanta kursiga iskula marannahay, bal 30 milyan baa nagaga baxday. Yaa reer naga fiican, reer naga dulqaad badan weligiin ma aragtee. Waxaa maamaa bay leedahay, anaa iskarbaashay xoogaaya. Waxaa la yidhi ninka adiga ku yaqaan, adiga i daawanaya, ninka ku garanaya, anoo adiga ku garanaya oo haddana walaasha kufsadaha, siil buu adiga kugu ogeen ee gabadha muu aadeen. Lowla adiga uu kugu ogyahay, kii kaasuu ka dhaansan lahaaye, gabadha ma uusa aadeenba. Aduu kaa dhaansan lahaa, hal iyo ku saaraan lahaa, ilaa wuu ku bartay, wuu ku yaqaanaaye, gabadha ma aadeen. Hadda ninka annaga kursiga nagaga fadhiya Daniya, annaga baalkii buu naga baaray, waa naga waayey, waa naga baaray baalkii, naga waayey. Sababtu waxaa keentay isagoo na garanaya oo aanu annagu dhisnay buu maanta halkaa nagaga maraya. Waxbaa idinkaga sheekeynaya. Horta block buu isaaray ninkii baalkii, block buu iga saaray page Facebookii wuxuu iga saaray block. Haba iga saaro, hal sano aan hadda aan dhamaystay oo mucaarad aan ku dhamaystay, wakaas 2,000 iyo 3,000 iyo iska kay soo gelayaan. Uma dhutin hanqaraaraxlug, uma dhutin, uma aanan dhutin anigu. Hadde isma dhiibin. Hadde adduunka waxaa ugu daran in lagaa adka inaad kuftaa waa qadar, inaad kici weydnama qadar rabbiba. Iisoo qoray inaan hadda anigu been sheegay, inaad kici weydo ma aha qadar rabbi, waa doqonnimadaada. Marka inaan ninkii uu wixii isku dhajiyo oo waxado aad u jeedaan, horta waa qadar. Laakiin inaan anigu iska celin waayo, dee qadar ma ogtahay, waa doqoniino. Waxaa dhacday marka, saaxiibayaalow, ninkii xalay waataan ku irday, waxbaa ina tusaya caawa day ninkaas nacaybka Ciise Axmed ka gaaray. Ma idin tusay meeshiisa ku jirtaaye koob baa waxa lagu.